Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal jeer. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku fiirinaa tartan cusub oo ka dhex bilowday dalalka reer Afrika, kaasoo ku xidhiidha ama la xidhiidha suuqa weyn ee Afrika ay u sameyn doonaan reer galbeedku. Waxay soo taraya loolanka xooggan iyo hilaada iyo wanaagga laga doonaya qaaradda Afrika oo mar u muuqatay qaarad laga go'doomiyey suuqyada caalamka, gaar ahaan kan reer galbeedka. Haatan iyadoo qaaraddu ay soo bulaalayso dhaqaale ahaan, sidoo kalena taran ahaan ay kor soo kabcayso, ayaa waxaa la rajeynayaa in suuqii ugu weynaa abid ee reer galbeedku ay bixiyaan lacagtiisa laga furi doono ama laga bilaabi doono suuqyada waaweyn iyo gobolada kamid ah dalalka qaaradda Afrika. Sidaa daraaddeed qaaradda ayaa waxay isku haystaan ama u tartamayaan daldal iyo sidoo kale gobol gobol. Daldal marka laga hadlayo waa dal walba iyo naftiisa. Marka gobol gobol laga hadlayana waa qaaradda oo dhowr gobol u kala qaybsanta, sida Geeska Afrika, Bartamaha Afrika, Koonfurta, Waqooyiga iyo Galbeedka. Sidaas oo jirtana waxaa jira markaasi loolan aada u xoogan oo soo kordhaya baryihii ugu dambeeyey. Waxaa jira gobollo ka tirsan waqooyiga oo doonaya arrintaasi in ay ka midho dhaliyaan. Inkastoo dalalka hadeerta liiska ku jira ay ka maqan yihiin dhowr dal oo waaweyn oo aan la hadal haynin inay xarun u noqdaan, kuwaasi ka mid yihiin Masar, Morocco iyo Algeria, haddana dalalka dhinaca waqooyi la hilaadinaya inay qayb ka noqdaan waxaa ka mid ah Libiya. Dalka Masar ayaa doonaya inay Libiya noqoto goobta ugu weyn, iyadoo sidoo kalena ay dadyo khubara oo dhinaca ganacsiga ku wanaagsan ay hilaadinayaan in meesha ugu wanaagsan ee noqon karta goob ganacsiga, xarunta ganacsiga iyo suuqa dhexe ee Afrika laga furo, reer galbeedkuna ay maalgeliyaan, islamarkaana balaayiin doolar lagu khasiro, ay ku habboon tahay Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda dalka Masar ayaa hadeerto ka mid a dalalka sida weyn u muujiyey rabitaan la-aanta inay Soomaaliya ku taageeraan arrintaas, iyagoo beddelka doonaya in Libiya oo kulaalaysa islamarkaana ay kasoo gaari karto markaasi balaqtanka dhinaca, maadaama ay dheega dheega ku hayso, ay noqoto goobtaasi. Waxaan tartanka ka marnayn Suudaan oo iyaduna sidoo kale quudareenaysa inay ka faa'iidaysato istaraatiijiyadda bagcadda ay ku taallay badda cas. Sidoo kale Jabuuti ayaa mar la hadalhayay, laakiin waxaa la sheegaya haddeerto in liiska aysan Jabuuti ku jirin, kadib markii la ogaaday inay Jabuuti aad ay cidhiidhi u tahay kolka loo eego miisaanka iyo saxmadda xooggan ee laga doonayo in ay suuqaasi yeesho. Hase yeeshee waxaa jirta arrin kale oo arrintan ku lamaan. Labadan arrimoodna waxay noqon karaan kuwo dardar xooggan geliya suuqa Afrika. Waa ta koowaade, waa waxaa loo yaqaano qorshaha Belt and Road oo dowladda dalka Shiinuhu ayba furtay, islamarkaana waxay doonaysaa inay suuqan uga horeyso, gacanta u horeysa iyadoo yeelato. Taasi waxaa dhinac ordaya qorshaha loo yaqaano dhis adduun ka wanaagsan sidan oo madaxweyne Joe Biden uu farta ka gooyey, kaasoo hindisayaasha ay ku jiraan in Afrika si xoogan loo horumariyo lagana sameeyo suuq. Waxaa kaloo aan meesha ka marnayn qorshaha loo yaqaano mideynta cashuuraha ee qaaradda Afrika. Gorsii horeysay ayaa wadamada galbeedka Afrika oo iyadu arrintaasi hordeg usii sameynaya waxay bilaabeen qorshaha, islamarkaana waxa ay ka wada hadleen samaysashada lacag hal lacaga iyo ururkooda inay xoojiyaan loo yaqaano ururka dhaqaale ee ECOWAS, oo ah wadamada galbeedka Afrika ururka ugu tutudharoon dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalahaba. Waxay kaloo haatan ka fikirayeen inay soo jiitaan maalgashiga. Hase yeeshee arrinta dhibaatada dhinaca haysata iyaga waa istaraatiijiyad, oo marka loo eego dhinaca istaraatiijiyad ahaan waa dalal inta badan ka fog dalalka kale ee qaaradda Afrika, islamarkaana sidoo kale aan aada ugu dhoweyn qaaradda Yurub ama Asia. Taasi waxay fursad siinaysaa ama jaanis ama kansho aada u weyn siinaysaa wadamada ay ka mid tahay Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia. Laakiin Ethiopia waxay iyaduna meesha kaga baxaysaa inaysan lahayn bad, waana taata keenaysa inay Ethiopia isku dhereeriso beryihii ugu dambeeyay o dhan, islamarkaana ay doondoonato bad ay maamusho ama deked iyadu iskeed u maamusho u maamulato. Goorsii horeysay ayaa heshiis ay wada galeen Somaliland, DP World iyo Ethiopia waxay 19% ku heshay Berbera. Hase yeeshee taasi uma saamaxayso inay heshiis ku gasho iyadoo Berbera ka wakiila, waxayna markaasi mahoraan u noqonaysaa Ethiopia inay ka mid noqoto dalalka ugu weyn ee ciyaaraya doorka, maadaama ay Ethiopia tahay suuq aada u ballaaran oo dad aad badan ay ku dhaqan yihiin. Waxayna ka mid noqonaysaa wadamada cidda ay taageeraan ay miisaanka gaarka yeelan doonto. Haddaba wararku waxay sheegayaan in Ethiopia iyo Masar labaduba ay loolan aada u xoogan ay ku wada jiraan. Waa marka koobaade, Masar waxa ay wadataa dalka Libiya. Ethiopia ilaa hadeerta ma cadda cidda ay iyo dhinaca ay u qayoo doonto iyo cidda ay dheega saari doonto. Soomaaliya waxaa loo arkaa meel istaraatiiji ah, islamarkaana leh dekado trabela iyo goobo markaasi wareeg xoogan sameyn kara, iyo in dhinac walba marka laga eego maraakiibtu ay dunida uga dhaqaaqi karaan, maadaama ay haysato badda Afrika ugu dheer. Balse waxaa haysta calaamad su-aal aada u weyn, taasoo ah amniga iyo hogaamiye han leh. Waxay labada arrimood yihiin laba arrimood ay saaran. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa laga soo xigtay inay dejisay qorshaha loo yaqaano la shaqaynta dalalka cusub, oo ay ku xidhi doonto in ay hesho waxay ugu yeedhay hogaamiyaal aragti fog leh, kuwaas oo qorshahooda la garan karo, ayna ugu horeyso inay amniga dalalkooda iyo isku xukunka dowladnimada, kala dambeynta nidaamka dowliga ah iyo sidoo kale ilaalinta hay-adaha ay ka go-an tahay, iyo sidoo kale inay musuqmaasuqa uu ka yahay mid ka irdhaysa. Arrimahaas oo dhan waxay muujin karaan ayaa laleeyahay in bulshooyinka adduunka oo aad hadeer u baraarugay, siyaasadana aada uga wada war doonay, lagu jiheeyo.
Wax la kasi karo. Tusaale ahaan, dadka Maraykanka oo aada siyaasadda markii hore uga sii jeedi jiray, dadka codeeyaana ay aada u yaraa jireen, ayaa soo badanaya dadka codeynaya. Hadeerto doorashadii ugu dambeysay dalka Maraykanka ka dhacday, kala barh ku dhawaad dadka Maraykanku cod ayay dhiibteen. Taasi waxay wadna kurkur ku noqotay siyaasiyiinta Maraykanka ee markii hore dadka kooban uun codkooda doona jiray, waayo baraaruga xoogan ee dadka oo inay codeeyeen ku dhowaad markaasi 150 milyan oo qof waxay ka dhigan tahay in dadku aada u baraarugsan yahay, iyadoo ku dhowaad 74 milyan oo ruux u codeeyeen Donald Trump. Donald Trump waa qofka ugu badan ee siyaasadda iyo dadka isku xidhay, wuxuuna dadka ku kiciyey siyaasiyiinta, wuxuuna u muujinayay mar walba inuusan isagu siyaasi ahayn, siyaasiyiintuna ay dad xun yihiin. Taas waxay keentay in dad weligood aan codayn ay codeeyaan, kuwo kale oo weligood siyaasadda aan jeclayn ay jeclaadaan siyaasadda, halka dad kalena ay bal qooraansadeen waxa meesha lagu hayo. Arrimahaas oo dhan markaas si looga jawaabo waxay keenaysaa, ayaa layidhi, in dadka la hagaajiyo waxa ay tabanayaan. Waxaa ka mid ah in dalalka wax lagu darsanayo marka u horeysa wax laga faa'iideeyo, oo Maraykanku dalalka uu wax taro inta badan waxaa lagu eedeeyaa inaysan waxba kaga soo noqon gudaha Maraykanka. Waa sida ay qabaan dadka Donald Trump taageersan, hadeertan la doonaya in la qanciyo. Sidoo kale dadyooga dhalinyarada ay qaaradda Afrika ku dhaqan waxay fahansan yihiin in wax muuqda loo qabto, waxayna ka dheregsan yihiin reer galbeedka oo inta badan ka shaqey jiray wax loo yaqaano kobcinta dhinaca garaadka ama waxa loo yaqaano aqoonta iyo kor u qaadista, capacity building, inaysan taasi ragga kala saari doonin oo aysan cid kala wadi doonin, waayo halkan waxaa jooga Shiinaha oo la ordaya kaabayaal dhaqaale oo la taaban karo sida khadad tareemo, garoomo iyo sidoo kale waxyaalo kale oo muuqda. Haddaba tartankan muuqda ee sida weyn dalalka u wadageli doonaan waxay Soomaaliya ay kaga faa'iidaysan kartaa laba marxaladood oo waaweyn inay la timaado. Waa ta koowaade, in ay doorashadan kaga gudubto si nabadgelyo ah, iyo talabaad, in laga shaqeeyo siyaasad dabacsan oo dalka lagu maamulo iyo xasilooni dhinaca nabadgelyada ah, ammaanka dalka kor loo qaado, musuqoo lala dagaalamo, iyo sidoo kale in lala yimaado afkaar hordeg u leh hogaamin suban oo ku timaada aragti ay dunidan u cuntamaa ee dadka Soomaaliyeedna waxtara mustaqbalka dheer. Waayo Soomaaliya bogcadda ay ku taalo istaraatiijiga dheega ay ku hayso dalalkan dadkoodu ay sii badanayaan ay ka mid tahay Ethiopia, Kenya, iyo inay gaari karto xataa dalalka bartamaha iyo bariga Afrika oo ay kusii xidhan tahay. Dhammaantood waxay muujinaysaa arrintaas inay muhiim tahay. Waxay kulaalaysaa laba badood oo istaraatiiji ah, midna waa tan cas, midna waa tan Indian Ocean. Labadaas waxay muujinayaan sidoo kale inay Suryadan dhow ee loo yaqaano Baab Almandab oo ah mid istaraatiiji ah in yar u jirto. Waxay kaloo dalku uu leeyahay markaasi dhul aada u ballaaran oo laga faa'iidaysan karo haddii loo helo nabadgelyo, hoggaan suuban iyo in laga tirtiro musuq maasuqa iyo qabyaaladda harhareysay. Dad badan oo Soomaaliya oo aqoonyahana ayaa waxa ay la soo xiriireen Horfadhi Media, islamarkaana waxay uga sheekeeyeen aragtiyadooda ku aadan qorshayaasha. Waa dad la socda qorshayaasha dunida iyo isrogroga dhinaca dhaqan dhaqaalaha iyo fikradan cusub ee reer galbeedku ay doonayaan inay ku maalgashadaan qaaradda Afrika. Waxayse qof walba uu fahansan yahay in aysan reer galbeedku si sahlan u maalgasho doonin meel uu musuq maasuq xooggan ka jiro iyo meel dhibaatooyinkooda ay sii badanayaan. Dhanka kale, Shiinaha uu garab ordaya arrimahan waxa uu isaguna yeelan karaa in wadahadal hoose iyo mid saraba lala galo, islamarkaana bal la fahmo sida uu wax u rabo. Balse dad badan waxay wadnaha farta kaga hayaan Shiinaha oo lacagtiisa dulsaarka ay badan tahay, islamarkaana inta badan rahan la'aan aan lacag bixinin, rahmadana inta badan kaabayaasha dhaqaale ee dalalka sida eerboodhada, garoomada iyo khadadka tareenada ee isagu uu suubiyo, kuwaas oo dhowto uu subarloogooyinkooda jeebka gashado, ama se uu shirkado u gaar loo leeyahay oo dowladda Shiinuhu leedahay ama ay ka damayso ama dalkeeda laga leeyahay kasii karaysa, sida ku dhacday dalal dhowra. Dhowaan madaxweynaha dalka Zambia oo kasoo laabtay Maraykanka waxa uu ku dhawaaqay qorshahaasi. Maalinimadii Khamiistii ayuu dadweynihiisa kula hadlay, islamarkaana wuxuu ka sheekeeyey heshiisiyo durbo hordhaca uu Maraykanka la soo galay. Waa dal ka mid ah dalalka u qaamaysan islamarkaana u sandulaysan Shiinaha, laakiin wuxuu la yimid siyaasad aada u cusub. Hakainde Hichilema waxa uu la soo kulmay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, gabadha leeda Kamala Harris. Mr Harris iyo isaga markay dabayaaqadii toddobaadkii u dambeeyey ee bisha Sebtembar ay wada kulmeen, waxa ay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo ka mid tahay maalgashiga Afrika ee Maraykanku damacsan yahay. Taasi waxay muujinaysaa arrin aada u weyn. Wuxuu qarankiisa u sheegay dhowr arrimood oo la yaab leh. Wuxuu yihi: "Waxaan u sheegaya dadweynahayga qaaliga ah in aan keenayo arrimo waaweyn oo dhowr waliba qodob ah oo ku saabsan arrimo dhaqaale oo Maraykanku damacsan yahay." Taasi waxay daha ka rogtay tartanku durbo inuu bilowday, isla markaana uu u baahan yahay dadkii iyo hogaamiyaashii ka faa'iidaysa lahaa sida dhabta ah iyo sida markaasi weynba. Si kastaba ha noqotee, daawashana qiimaha badan, mar kastaba waxaan jeclahay in hogaamiyaasha iyo dadka Soomaaliyeed, dadka hogaami doona, inay fahmaan muhiimadda ay leedahay dowladnimada iyo weliba sidoo kale in hoggaan suban la helo iyo tartanka adduunku meesha ay dabaysha u socoto. Amaanaal.